Munaasibadan hanaankeeda dhicitaan sida weyn laisugu soo dubariday ee ka qabsoomtay mid ka mid a howlasha ka dhex bidaysan hoteelka Saw ee magaalada Boorama ayay ahayd mid u reebanayd xafladda shaacinta xildhibaanada golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka gobolka Awdal qaybtiisii saddexaad ayaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani maanta kusoo bandhigay hoteelkaasi. Waxaana shaacinta xafladani ay u reebanayd labada musharax ee kala ah Dr Maxamuud Ismaaciil Aadan oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale Injineer Mustafa Cumar Cige oo isagna u tartami doona doorashada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa wafdi ballaadhan uu hogaaminayo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Ambasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, ayna weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi Wadani. Sidoo kale iyagna waxaa munaasabadani goobjoog ka ahaa haween, dhalinyaro, siyaasiyiin, aqoon-yahan ka soo jeeda beeshan soo xushay labadan musharax. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay islamarkaasina hadalka iska daba qaatay odayaashii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, haweenkii iyo dhalinyaradii soo xulay labadaasi xildhibaan. Waxayna ay tilmaameen in labadan xildhibaan ay ku soo xuleen aqoon, islamarkaasina ay anfici doonaan bulshada ay ka soo jeedaan iyo guud ahaanba Somaliland.
Ugu bishaaraynaynaa inaan soo keennay
Doctor Maxamuud Ismaaciil Aadan iyo Injineer Mustafa Cumar Cige xisbiga Waddani inaan ku wareejiyo madaxda xisbiga Waddani. Maxamed Cali ha iga guddoomo. Beelweynta Aadan meel kasta ooy joogtana labadaa inan in muddaa ayaanu ku maanwareersanayn, xiindhexdayada ka socday waariyaan geynaa kolley dal iyo dibadba. Labadii inan ee la gartay waan idin guddoonsiiyey. Doctor Maxamed Cali iga guddoon.
Maxamuud Ismaaciil Aadan oo aanu soo xulannay inuu wakiil uga noqdo reerka golaha wakiilada iyo Injineer Mustafa Cumar Cige oon isna u soo xulannay inuu noqdo deegaanka.
Xafladdan sida fiican loo soo agaasimay oon ku shaacinayno Injineer Mustafe Cumar Cige oo golaha deegaanka aanu soo sharaxnay iyo Doctor Maxamuud Ismaaciil Aadan, xafladdan labadaasaan ku soo shaacinayna beeshu soo xulatay.
Muxuu ahaye Maxamuud Ismaaciil Mustafe Cumar Cige baan soo doorannay. Insha Allah kuwii guulaystana Allaha ka dhigo ee madax noo noqota. Waa niman mutacalimiina, waa niman aad wax u soo bartay, midna waaba dhakhtar, midna waa maamulo. Waxa weeyaan Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna ducada haynaga aqbalo. Insha Allah way guulaysanayaan.
Waxaynu halkan u nimid dee intanoo dhan kuma koobno beeshii, xaadun baa laga soo yaro dulmariyey, waa dhoolatiskii ugu horreeyey. Markaa waxaan rajaynaynaa maalinta codka inuu noqon doono codkayga ka ugu badan ee si weyn loo xuso.
Hor fadhiya dhankan haddaan eego, maasha Allah, dhankan haddaan eego, maasha Allah, dhankan haddaan eego, maasha Allah, mudaniyo marwooyinba.
Sidoo kale iyagna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxna yidhaahdeen:
Deegaanka iyo baarlamaanka ah ku soo wareejinaysa xisbiga Waddani oo awalba ay ka mid ahaayeen. Waxaan leeyahay insha Allahu guul baan u rajaynayaa xildhibaanada, labada xildhibaan, xildhibaanka golaha deegaanka iyo golaha wakiiladana.
Kolley beeshu waxaan leeyahay insha Allahu tacaala way mahadin doonaan inamadaa midhahooda haddii ay ku guulaystaan. Xil ummadda intaa leeg ama reerka intaa leeg u dhexeeya marka aad damacdo oo intaasoo damaclo oo kula mid oo kula aqoon oo kula faca ay ku jiraan, xagxagashadu way iska badan tahay. Marka horta in samirka la badiyo.
Waxaa maanta Ilaahay inoo keeno oo aan isleeyahay waan idin waafajinayaa inaan rag gobolka mateli doono reer walba uu soo sharaxay. Waxaa daliil u ah taa, waxaa daliil u ah maanta ragga hadda aqoontu ka muuqata ee qaarna dhakhaatiirtihiin, qaarna injineeradihiin. Labada dol ka dhismaana waaba intaa, midna waa kii dee dalka dhisay, midna waa kii dadka daweynaya hadday xanuunsadaan. Labadaba runtii aad baan soo dhaweynaa, gobolkana runtii sharaf bay ay u tahay.
Waxaan si gaara ugu faraxsanahay laba saaxiibaday runtii ah, waa doctoorka iyo injineerka, in aad maanta loo soo xulay inay ka mid noqdaan doorashada soo socda ee isku sidkan. Doctoorka iyo injineerka anigu labadaba intaan ku aqaana ka aqaan waa dad mas-uula, waa dad ammaanadana ilaalin kara ayaan isleeyahay.
Marka mutadawicnimada dadka intaa leegle baan anagu ayay beeshani soo saartay oy kaga duwan tahay dadkii kale. Annagu aanu imtixaanee, dee beelaha kale hala weydiiyey imtixaanadii geliyeen intoodii.
Dr Maxamuud Ismaaciil Aadan oo u sharxan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal iyo sidoo kale Injineer Mustafa Cumar Ciga oo u sharxan doorashada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo iyagu munaasabadu reebaneed oo halkaasi ka hadlay ayaa iyagna waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu guulaysannaa innagoo ka sharaxan xisbiga aynu dooranay. Waxaynu ku guulaysannaa idanka Ilaahay, kalsoonina aan ku qabaa oo aana shaki badan igaga jirin, idanka Ilaahayna waynu tala saarannay, ani iyo Mustafa Cumar Cigaba inaynu ku guulaysanayno kuraasta aad noo cimaamadeen. Waxaanan cid walba beesha hadday tahay, qof kastoo beesha ka mida, yar iyo weyn ha ahaado, gabadh iyo hooye ha ahaato, oday iyo inan ha ahaado, waxaan leeyahay anu waxaan matelaa magaciinnii, Mustafa Cumarna waa ila mid. Waxaanu doonaynaa ama naga soo horjeed ama nala qab ama naga duwanow, waxaanu ku matelnaa magacaagii. Noo soo dhowow, annagaad naga mid tahay. Codkaaga, taageeradaada iyo muuqaaga iyo dhiirigelintaadaba waanu baannaa.
Waxay eegeen dalka aan joogno, waddooyinkiisa, degmada aan joogno. Markaasay yidhaaheen waddanku wuxuu u baahan yahay maanta in waddooyinkiisa la dhiso oo cashuurta dadka laga qaada lagu dhiso. Dadkaana dadkii waxa weeyaan hawshaa qaban lahaa ayay noo karteen. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay ha nagu asturo. Hadday digtoor tahayna kolley hooyo iyo dhallaanku baahi weyn bay qabaan, taasaa isna loo gartay. Xisbiga waxay nagu celceliyeen Mukhtaar iyo walaalkay Maxamed Faarax in howlo badan ay jiraan, nin badan halkaa fadhiyay. Waa sax, waan u mahad celinaynaa. Waxaad ogaataan xisbi ahaan in halkii aan kaalintii aanu kaga jirnay bulshada, haddaanu beesha halkan maanta fadhida Aad Yoonis aanu nahay, halkii kaga sii jirayno. Sheekha markuu ni yimid waan soo taabanee, Sheekh Axmed Yaasiinna labadan buu soo taabtay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi kale islamarkaasina munaasabadaasi soo xidhay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Ambasadar Maxamed Calaw Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ee beesha Aadan Yoonis ay muddada ku howlayd ee ay soo xuleen Daktar Maxamuud Ismaaciil iyo Injineer Mustafe. Ilaahay marka hore waxaan ka rajaynaynaa inuu labadaa inan ee musharaxiinta in Ilaahay u aqbalo ducada beesha, Ilaahay inay ka dhigo kuwa ku guulaysta, beeshana ku asturo.